Meeqaa u dhashay?
Sideedaa u dhalay, Daahir Calasow.
Meeqaa dhashay?
Sideed.
Maasha Allah, admaa siyeed dhashay?
Haa, duqaato ay dhahay moogtaa Daahir Calasow, qof aani ahayn kuma rabo ay dhahay, halkaa xabsi ku ahaa.
Bal Wejigaaga isku aadda aan ku aragne. Saan maa siyeed ku dhashay? Maasha Allah, saan maa duq ku tahay?
Haa, saasaa liigu dhahay, Daahir Calasow.
Asaga inta kaa dhalo ku dhah duqataa miya weliba edbardiis?
Haa, duqaataa kuwii, Daahir Calasow. Hadda wixii ka dambeeya oo dhaha suuqna maliid, waxna maliide, maanaa meeshaan ku dhimatid.
Maya, horta hal xabo waa jirtaa. Horta anigu runa kuu sheegaa mogta, adeerkaana waa aha mogta, adna gabadh ree adeer eedaa taa mogta.
Sax waa.
Horta runta kuu sheega, cunug yarisaa taa qurux badan.
Haye, maasha Allah.
Laakiin sideed haddii aa dhashay, suuqa waa xiran yahay.
Iska joog.
Albaabada inaa sida maama cali ku qaraabo kiila xal ma heen.
Albaabadii jawlaqa daar waa xiran tahay. Close waa albaabada.
Fiiri, sida maama cali oo 12 dhashay xalay inta ku nikaaxina ma hee. Arrintaas sarqalaqda albaabkeeda soo xirmay, laakiin sida kaleeto wallahi uma ekid, maasha Allah ku dhow ilmo yar oo qurux badan aad tahay oo daacad.
Daahir Calasow, adigiyaaba haddana iiga dartay eeda, maxaa jiro?
Maxaan kaaga diray?
Ee waxaa leedahay beecadee suuq waa kaa xirmee, hadna miigu
Maya. Sideed dib meesha kasoo baxda kadib intee la socdaa?
Ee maxaa ka ogtahay wejigiisa uu yaryaa meesha
Maya, Daahir Sheekh Daahir Sheekh nabadu inta aamino isli wax walba runta ka sheeg.
Daahir Calasow wejigiisa uu yaryaa, inuu meesha u yaryaa ma laga yaabo?
Ah, Amaa lagugu qalay ilmaha. Waa dhici kartaa.
Meesha yar meeshay waay, meeshay meesha yar meeshay waa.
Waa la yareynaa, waa la yareynaa, meesha waa la yareynaa.
May, waa yartaabe wejiga markuu
Tan hadda Ceelbuur 11 ay dhashay xala waa seexin weyne.
Allah maxkamadaana
Ceelbuur 11 soo dhashay, diblo waay, Maxamed camal waay, xala waa seexin weyse.
Maxaa qaldan?
Miisaanka culus landheer landheerdha waayaan kuma arag shidi. Marka waxa waaye ninka anaa la hadlaayo waa la yaqaanaa, ninkaa sheegto waa la aqooday. Aniga iyo afhayeenka kusoo wada wacayna yar, afhayeenka iyo taliyaha ciidamada oo xiraala ah oo hooyo saacataa kusoo wada wacay. Ninka waa lala hadlaa, siyeed cunug faqa Maxamed meel lagaa saaraa, ma fahamtay?
Kabaran Daahir Calasow meel uu ku xiray wuxuu kusii doodaa markaa maxkamadda geeyna, wuxuu yiri haddaa ilmaha siinaayana waxba biil kuma siinayo, haddee rabtiida ha baxdo.
Hadda ilmiyaa haysto?
Ilmaha guriga iskaga xiran yihiin, asna magaaladoo wareegaa, Daahir Calasow.
Ah, laakiin cunug yaro qurxiyata ya.
Yaa.
Ilmaha mantaanamaa u dhashay?
Maya, Daahir Calasow, hal hal sano le kala weyn yihiin dee. Waxaan waa nimca Ilaahay ma
Automatic. Waa nimca Ilaahay waa, maasha Allah.
Daahir xalo raadinaya xal mataanaad aalad xal raadin leed fadwa raadin leed.
Maya, xal.
Iyo haddii laguu qalay, iyo haddii laguu qalay, iyo haddii laguu qalay, iyo haddii laguu qalay, laba xalaan ku hayaa, laba solution.
Maya, ma liigu qalin, Daahir Calasow ani.
Fiiri.
Ajay, haya ka waran Ajay.
Ilaahay subxaana wa tacaala nin afku Nin ahlu sadaqaha nahay, in masaakiinta dhegeysto caawiya nahay, xitaa sadaqa waaye.
Horta faataxada yartaa bas.
Qofka dhibka haysta kurbada inaad ka dhegeysato oo xanuunka aad la wadaagsataa qayb ka mid sadaqada wey. Ilaahay waxaan caawa ku weydiinayaa, Ilaahay waxaan ku weydiinayaa caawa dacdiisa inuu saaca istaabo kugu
Walaa murugaya sii ducee, Daahir Calasow.
Caawa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku weydiinayaa, haddaan qof muslim ah oo masaakiinta u gargaara, inaad caawa kadib korboon.
Haa. Walaa Daahir Calasow.
Adoo faraxsan mooye. Adoo faraxsan mooye eedo inaad caawa kadib iimaan.
Walaahi Daahir Calasow. Walaahi Daahir Calasow waa lii ciila, ani ciddi garab taagan ma lahan.
Ilaahay
Daahir Calasow, hooyaday Soomaaliya ku xanuunsantaha, walaahi bay xanuunsantaha, sokor iyo dhiig karaa ku kacsan. Hadda waa taa wax kotonka u dir ku dhahay. Daahir Calasow, ani hadda meel cidlaa iska joogaa, guriga iska joogaa, walaahi bilaa xaaladeeda Ilaaha og, ciddi soo daba raacda ma lahan. Hadda ma kaaga sheekeynayo qof maanta oo meel wuxuu isku dabarahaysanin, oo maanta wuxuu meel ku kireystaysan, oo meeloo seexdaysan, oo cunto cunaysan. Daahir Calasow, Xanuunka leedahay waa la ogyahay, ma fahantay? Oo maanta ehel inta kusoo bax, kaasoo dababaxo, kusoo garab istaagaya ayay laheen, ma fahantay? Oo haddana hooyo ah oo ilmahayga meel ku xiran yihiin oo maxay ahayd rafaad ay ku jiraan oona u baahana oo meeshana ciil igu tuso oo ilmahayga. Ani maanta hooyo ilmaheeda kasoo tagaysa maxaa lahayn, laakiin daruufa iga soo bixisay iyo ciil, ma fahantay? Daar Calasow iyo dhegeysi la'aan oo ani lii quursanayo, ma fahantay?
Haye.
Marka xaaladaha horta Ilaahay subxaana qaadira wax walba fududeeyo.
Boos haye. Haa.
Insha Allah.
Haa, live aan ku jiraa, warkiisii maxaysaa?
Kuwinay eedo, ma maqashaa aniga inta daar mashquul? Eedo, waxaa la yidhi hooyo aan gurigeeda ilin ku dhammaysanin kuma dhaqmaadayso. Anigu waxaan kugula talin lahaa sideed cunug intaad dhalaysaba waa soo dulqaadato, ninkaas waa isla soo dhaqanteene. Eedoy, ilmahaaga iyo gurigaaga ku noqo. Dhibkii horeba oo soo dulqaadatee, ilmahaaga adoo ilaalinaya jiritaankooda. Eedoy, anigu waxaan ku dhihi lahaa hooyaa tahay, gurigaagii iyo ilmahaagii iskaga noqo, dulqaadkaagina Ilaahay la garab gal. Anigu waxaan ku dhihi lahaa ninkaagana sasabo, gurigaagii ilmahaagina ku noqo. Saacaddaa Muqaalifeeyeen waa xanuun.
Adeer. Eed, horta beentaa maahan, taas way ii qurux badnaa lahayd, ma fahantay? Oo taas waa mid aad u fiican, laakiin ani meelaa ku noqdo hadda malahan, ma fahantay? Ninkaasna ninaa ku noqon kara maahan, nin ixtiraam la'aan waaye, nin oo maxay ahayd mas-uul qaadi kara ma. Intaasoo sano hooyo ah waa soo sabraay, been maahan. Marka wixii oo hadda intaasoo sano ani aa usoo sabraay oo haddana aa banaanka ka taaganahay, horta wax yar maahan. Taas in laisweydiiyo waa muhiim, ma fahantay?
Sax eedo.
Marka aniga meelaa ku noqda malahan. Qofka biniaadanka fiiri, gaajo waa kula noolaan kartaa, wax la'aan waa kula noolaan kartaa, laakiin qofka biniaadanka qiimahaaga inuu yaqaanaa muhiima, ma fahantay?
Eedo, laakiin eedo, anugu macnaha waxba ka daran maanta ilmahaaga inay guri ku xidhnaadaan oo ay ku dareemayaan oo maanta xanuun ay maanta iyo gaajo guri cidla ay ku xidhan yihiin, oo aad sheegtay ninkii inuu yahay aabbe aan mas-uul qaadi karin. Anigu waxaan ku dhihi lahaa mas-uuliyadda, eedoy, adiga way ku saaran tahay laftaada. Anigu waxaan ku dhihi lahaa intaad asaga la dhili karaynaysid oo dagaal iyo orod geli lahayd, eedoy, waxaa meeshii ku baylahaya waa sideed cunug. Ilaahay wuxuu ku siiyey waxa adduunka ugu qaalisan oo maanta aan hanti kasta la siisan karin. Anigu waxaan ku dhihi lahaa dulqaadkaagii shalay, eedo, intaad la garab gasho Allahaagii aamin, hooyo gurigeeda ku dhaqmaadaysaaye. Maanta sideed cunug Ilaahay hadduu ku siiyey, adigu ilmihii u hiili kuna noqo, dulqaadkaagiina Ilaahay la garagab. Wixii kaloo canaanaya, wixii kaloo lagula garab istaagi karana waa lagula garab istaagaya. Odaga daayirana waana maqlayaa, laakiin gurigii ilmihii baan baylihinaya.
Wallaahi waa mahadsan tahay Macaan.
Eedda, waa xanuun.
Waa mahadsan tahay horta, taas waa ku mahadsan tahay, laakiin ani ninkaas intaa u noqon lahaa in shan xabad liigu dhuftaa iiroon meelaa ku noqon kara.
Ma maqle?
Haade.
Naagtu diblaha maqal salaata wallahda caaw kadib baahani anaa ku sheegay.
Wallaahi.
Ma maqle? Nin baan kaala ballamayaa oo biilku siiyo intii hawshaada kaaga dhammaanayso, baahi kama fikiraysid. Rag baan gabdhihii wiilla kaala ballamayaa.
Waa mahadsan tahay. Daar Cali.
Hadda hadda Nambarkaaga yeeri, isla hadda lacag baa lagu soo gelinaya niyo. Ma fahanti?
Lambarka Kambaala ma asagaa wax lasoo geli karaa, adeer?
Raallah telefoon MTN uu leeyahay. MTN.
Faadima Aadan, Faadima Aadan, soo dhow, Faadima Aadan.
MTN uu leeyahay.
Waa idin salaamaya Daahir Cali Sow iyo dhammaan waa idin salaamaya.
Faadima soo dhawaa baay macaan.
MTN uu leeyahay, adeer, MTN uu leeyahay.
Alxamdulilah.
Malahan xawaalad le loo dhigi karaa Kambalo.
Adiga qof kula soo xiriirto xaaladaad ka warqabto aan hadda kuu soo dira nambarkaa sheeg horta. Qofaan aan qoorta u gelayaa nin le adeer baraag liyon aan leeyahay, iga xalli gabadhe iyo gabdho kale intaa dhamaystirna ii joogi.
Eight furahayga waa taleefankeyga waa 88
Sug, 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 meela ku qortaa raadsanaya, sug.
07.